Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa mar kale casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa buugga Business Study, fasalka 10aad ama sida dadka badankoodu yaqaanaan form one oo kale ayaynu bilaabaynaa insha Allahu. Hore waxaynu usoo dhiganay buuggii koowaad baynu soo dhammaynay. Marka waxaan rabnaa inaan yani ujeeddadu maaha inaynu buuggii dhan wada dhigno, laakiin ujeeddadu waxa weeye macallimiinta awareness, baraarujin in la siiyo bal qaabka buuggan u shaqaynayo iyo sida loo dhigayo inaynu wax iska niraano ayaynu eegaynaa insha Allahu haddii Alla idmo. Ugu horreyn waxaynu eegaynaa ujeeddooyinka buugga ayaynu fiirinaynaa, the aims of the business studies. Waxaanu fiirinaynaa ujeeddooyinka laga leeyahay business studyga baynu eegaynaa. Marka kolley dee buugaagtu marka ay isbedelaan oo numberku markuu kordhaba waxaa dhacaysaa ujeeddada laftigeeda waxba iska bedelaya moogta. Waana buugga hore ujeeddooyin baan ka soo hadalnay, buuggan ujeeddooyinka marka waxba ku kordhaya kii hore moog tahay. Waxay wadaagaanna way jiraan, waxay ku kala duwan yihiinna way jiraan. Okay, haddaynu soo qaadano the main aims that a business studies subject might have, ujeedooyinka ugu waaweyn ee business studygu haysan karo ama yeelan karo waxaa ka mid ah oo ayba wadaagaan hadda buuggii horena way wadaagaan. Kow waxaa ka mid ah achieving a better entrepreneurial business by individual students and their families, communities and or the nation. Intaasoo dhan in ay yeeshaan yani entrepreneurial skills inay yeeshaan oo yani dadku inay noqdaan yani buugaagta waxaa loogu talagalay ardayda dugsiyada sare dhiganaysa inay ku dhiirigeliyaan ganacsiga iyo curinta fikir iyagu ay leeyihiin si ay wax cusub oo bulshadu horumar ku samaynayso, isagu horumar ku samaynayo, ummadoo dhan horumar ku samaynayso si uu soo saaro. Marka ujeeddada buugga koowaad waa taas. Labo, the expected learning outcome of the business studies has to allow students to be teaching is centered on demonstrating entrepreneurial skills. Ujeeddada labaad ee buugga uu leeyahay waxa weeye in ardaygu uu yeesho skills, xirfado, inuu yeesho xirfado ku taxalluqa maxay? Xirfado ku taxalluqa entrepreneurial, yacni inuu yeesho xirfado ku taxalluqa inuu noqdo qof ganacsada ah, business minded ah, yacni maankiisa ganacsi ku jiro, qof loogu talagalay inuu wax diyaariyo, inuu isagu wax curiyo oo wax cusub keeno, idea cusub inuu hal abuur la imaan karo inuu noqdo. Marka ujeeddada ugu weyn ee buuggan ardada loo dhigaya waxa weeye inay dadkan ka soo dhex baxaan dad hal abuurayaala, dad ganacsiga ku dhiiran, ku dhicid leh, iyagoo hadimada iyo khataraha iyo biimooyinka jira aan u abayeelaynin. Inay bulshadan ama ardada dugsiga sare dhigata inay ka soo baxaan baa la rabaa. Marka oo ay halkaa iyagu shaqo iyo nolol ka abuuraan. Shaqadaa iyo noloshaasna waxaa laga yaabaa marka hore waa isaga keligii, laakiin waxaa laga yaabaa dadkiisa, dalkiisa, ummaddiisaba hadhowna kala faa'iidaysanaysa minaha maarag. Ujeeddada saddexaad ee maadada business studyga loo dhigaya waxa weeye, dee horta wax kastoo la dhigaya waa aqoon. Aqoontuna sideedaba waxay xambaarsan tahay knowledge, skills, attitudes and values that the student should achieve, because ardaydu markay bartaan buugga kan oo ay macnaha maaragtay buugga bartaan, yani waxay ka helayaan aqoon, waxay kaloo ka helayaan skills, xirfad bay ka helayaan, waxay kaloo ka helayaan attitudes, yacni mowqifyadooda iyo arrimaha meeshay iska taagaan waxay waa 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 way u hagaagayaan oo way u toosayaan oo waxay yeelanayaan yacni mowqif fadhiya oo minaha maaragtay aan mar walba jibbada qofka la duulduulin bay yeelanayaan minaha maaragtay.
Waayo, wixii markay qiimeynayaan waxay yeelanayaan aqoon ay wax ku qiimeeyaan bay yeelanayaan. Marka waxay macnaha maaragtay meesha ka baxayaan qofku inuu iska jiboodo ayaa meesha ka baxaysa macnaha maaragtay. Sidoo kale values ayaa ku jira. Marka valueska laba wax buu noqon karaa, oo macnaha halka ugu jira laba macnayoba uu yeelan karaa. Macnaha koowaad wuxuu noqon karaa qof marka uu maado barto oo uu aqoon yeesho, yacni valueskiisa iyo waxyaaluhu xeerinayo iyo waxyaalahaas oo dhan baa hore u soconaya, oo wuxuu yeelanayaa yacni inuu xeeriyo oo uusan iska jiboon ama dhiiran wax kasta ee minaha maaragtay, laakiin uu yeesho inuu value wax walba markuu gelayo wax ku qiimeeyo uu leeyahay, tool uu ku qiimeeyo leeyahay. Waxay kaloo valuesku noqon karaan qof markuu businesskan barto, tusaale ahaan oo kale, wuxuu noqon karaa qof bulshada wax ku soo kordhiya oo macnaha wixii aynu haysanay wax ka qiimo badan keeni kara. Value taana wuu noqon karaa, labadaba way noqon karaan. Ujeeddada afraad ee buuggan laga leeyahay waxa weeye: the business study also promotes Somali values and beliefs. Kama maqna meesha iyada laftigeeda ee ardaygu ee dugsiga sare dhiganaya inuu fahmo sidii loo horumarin lahaa waxyaalaha valueskeena aynu xeerino iyo waxyaalaha beliefskeena aynu rumaysannahay oo ay diinta Islaamka ugu horeyso, isla markaana inaynu horumarino waxyaalaha ummadnimo aynu xeerinayno, dowlad ahaan aynu xeerinayno, siyaasad ahaan aynu xeerinayno. Laftigeeda inuu buuggan ka qaato oo qofku si wuxuu xeerin lahaa, yacni wax walba adduunka dee xeer iyo qaanuun baa lagu kala socdaa, si u baran lahaa sidii maaragtay nolosha loo kala maarayn lahaa. Ujeeddada ku xigtaa ee businesska loo baranaya ama qofku markuu business bilaabayo ujeeddada ka dambaysa waxa weeye: kow waa survival. Survival, yacni business markaad bilaabaysid, ujeeddada aad u bilaabaysa ama businesska u baranaysa waxa weeye survival. Survival waxa weeye qofku inuu isbadbaadiyo, noloshiisa meel saaro, isagu maaragtay uu shaqaysto, ganacsigiisa iyo umadnimadiisa iyo dadnimadiisana u ilaaliyo. Marka yani si guud, yani inaynu ganacsigeena ilaalino, inaynu jiritaankeena ilaalino, inaynu umadnimadeena ilaalino, survival baynu ganacsiga u samayna. Waayo, haddaynu ganacsiga joojino, wax fara badan oo bulshada ay ku taagan tahay ayaa burburaya. Marka ganacsiga waxyaalaha inu wadna waxaa ka mid ah survivalka ka mid ah, to be survive, inaynu survive garayno ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale ee buugta ganacsiga ama buuggan businesska loo baranaya waxaa ka mid ah, yani qofku markuu ganacsi bilaabayo inuu ogaado wuxuu doonayo oo ah si profit, inuu faa'iide helo, waa inuu dheef helaa, waa inuu dheef minaha helaa, minaha maaragta ayaa loo baahan yahay, oo minaha maaragtay uu faa'iido gaadho oo wax maxsuuli usoo baxaan ayaa la rabaa moogta. Ujeeddada ku xigta waxaa weeye profit satisfying. Haddii waxa aad weyday oo faa'iidadii aad raadinaysay weyday, inaad manaha and marka hore try to make the most profit possible, most like to be the aim of the owners of the shareholders. Yani inaad isku daydid mar kasta faa'iidada ugu fiican inaad heli kartid inaad isku daydid. Ta ku xigta waa profit satisfying. Waxay try to make enough profit, inaad samaysid mid kugu filan adiga iyo dadkaaga iyo ummadaada iyo dalkaagaba ku filan inaad soo saari kartid. Ugu dambayn, ujeeddada ugu dambaysa ee businesska laga hayo waa sales growth, in la koriyo waxaynu iibinayno, adduunka la tartano, manaha maarata ganacsigeenu ballaadho, wax soo saarka dalkeenu meel walba gaadho. Sales growth, inaynu manaha wax badan iibin karno ayaa ujeeddadu ay tahay aynu leenahay manaha maaragta. Waayo, waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn oo ardayga la rabaa macallinku inuu ku baraarujiyo markuu maadada businesska barayo. Waxyaalaha kale la raba inuu ardayga ku baraarujiyo waxaa ka mid ah ethical and social responsibility. Yani ganacsi baan iska samaynaya inaanay noqon, laakiin qofku waa inuu qaab anshaxiya wax u samaystaa oo ganacsigiisa u fuliyaa oo ujeedadiisa ganacsiga ku gaadhaa. Isla markaana waan ganacsanayaa oo cidna dan kama lihi, iyaduna ma shaqayso, laakiin you have to be, you are member of the society baa tahay, and you have to be behave as so, responsible. Yani waa inaad iska dhigtaa qof mas-uul ah oo interaction la leh bulshada inteeda kale. So falgalka aad samaysaa, falgalka aad la samaynaysaa bulshada wuu saameynayaa moogta. Marka adiga kaaga waxaa la rabaa inaad kaaga saxdid baa la rabaa. Marka ganacsi markaad samaynaysa ama ganacsi markaad baranaysid, try to learn the business inaad baratid to be a socially responsible, Inaad arrimaha bulshada ama danta bulshadu leedahay aad yacni xil iska saartid oo aad maaragtay yani maaragtay aad mas-uul ka noqotid baa la rabaa minaha maaragtay. Ujeedooyinka kale, public sector corporations, maxaa masalan oo kale haddii organizationada waaweyn ee public sectorka maxaa loo run gareeyaa? Sababta loo run gareynaya waa maxay? Waxaa loo run gareynaya welfare, in macnaha bulshada welfarekeeda lagu hagaajiyo. Intaas ayaynu waxaynu kusoo koobaynaa ujeedooyinka guud ee maadada businesska. Waa badan yihiin, lakiin waan soo yara koobaynaa insha Allah. Waxaan eegaynaa marka haddana, taas waa ujeedooyinkii guud ee businessku lahaa, laakiin waxaan eegaynaa ujeeddada buugga kani maxay tahay. Buuggeennan maanta aynu gelino maxay ujeeddadiisu tahay ayaynu fiirinaynaa insha Allahu haddii Alla idmo. So buugga The Objectives of the Business Study 10, fasalka 10aad, ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah: Kow, appreciate the role of business in society. Horta marka horeyse buuggu inaynu fahano businessku ama waxaa la yahay ganacsigu role intee le'eg buu ku leeyahay in the society-ga ku leeyahay minaha maarata. Role maxaa loogala jeedaa marka? Because it's a very very important word wey. Marka role waxaa loogala jeedaa what people expect you when you are sitting in a position of authority. Markaad ku fadhidi macnaha tusaale ahaan oo kale boos awoodeed markaad ku fadhidi oo kale oo aad masalan ama qof madaxa ama qof hawl loo idmaday tahay, booskaad ku fadhidi wuxuu leeyahay authority buu leeyahay moogta. Marka you have a responsibility baad leedahay, mas-uuliyad baad leedahay. Marka responsibilityga people expect you ba waxaa la yihahdaa role. Qofkaas shaqadii hawshii door fiican buu ka cayaaray inaga nahna afkeena minaha maarata markaynu ku hadlayna minaha maarata. Marka door iyo role waa isku mid. Kaalinna waa la yidhaahdaa oo kaalintee buu ka cayaaray ama waxaan kaalintee buu ka cayaaray. Marka waxa dadku kaa sugayaan inay dhamaystirtay ayaa waxaa la yihahdaa role ayaa la yihahdaa. Buugga kan ujeedadiisa hoose marka ujeedooyinkii guud ee bis ganacsiga laga yimaado, acquire necessary entrepreneurial skills, entrepreneurial knowledge. Waxaa loogu talagalay qofku inuu ka helo aqoon la xidhiidha entrepreneurialka. Entrepreneurial waxaa la yihahdaa qof ganacsada ah oo ku dhicis leh oo ku dhiirada macnaha maaragtay ujeedadiisa meel kasta u gala isagoo aan ka baqaynin hadimo ku timaada baa waxaa la yihahdaa entrepreneurial. Marka waa qof ganacsadoo ku dhicis le weeye. Marka acquire necessary entrepreneurial knowledge, skills and attitudes. Wuxuu buuga ardaygu ka helayaa aqoon, xirfad. Marka badanaa waxaa laga yaabaa aqoon iyo xirfad maxay ku kala duwan yihiin? Aqoon iyo xirfad waa kala duwan yihiin. Aqoontu waa qalfoof weyn oo wax fara badan ku jiraan. Waa all the information you have baa waxaa la yihahdaa knowledge. Yani macluumaadka aad haysid oo dhan ee structure-ka sameeyey, because aqoontu macluumaadkaad haysaa hadduusan structure lahayn ama kuu qaabaysnayn aqoon lama yidhaahdo, aqoon lama yidhahdo. Lakin aqoon waxaa la yihahdaa wixii structure garoobay ee dee qaab loogu howlgalo la garanayo. Marka aqoonta marka la kala jebiyo oo shaqo kasta qaabka loo qabanayo, qaababka loo kala jejebiyey baa skill aya. Marka skillku waa jajabka aqoonta, waa aqoontii oo la yaryariyey wey baa la yihahdaa. Hadda tusaale ahaan oo kale macalinimadu waa skill weeye moogtahay, laakiin macalinku marka la xirfadda uu qabanaya dhigayo iyo aqoontuu leeyahay waxaa laga yaaba inay kala ballaaran tahay baa laga yaaba oo aqoomo fara badan leeyahay. Marka knowledge-gu waa ka ballaaran yahay, skillka wuu ka ballaaran yahay. Attitude-na waxa weeye yani qofka bini aadankahay waa inuu leeyahay wuxuu ku dhaato oo micnaha maaragtay dabra oo uu mowqifyadiisa. Afka Carabiga mowqif baa loo inaga waxaa la dhaadasho, inaanu ku dhaadano waxaas ayaa la yihahdaa. Marka dhaadashadu inaga afkeena waxay ka timi xoolaha ama geela ama fardahaba ka soo qaad. Marka xadhigga labada lugood hore lagaga xidho waxaa la dhaad baa la yidhaha, dhaad. Marka wax ku dabraya oo yani mowqifkaaga joojinaya oo waxaad ku dhaadanaysid weeye minaha maaragtay, saas oo kale minaha maaragtay. For the starting of starting and operating business, yani inuu qofku entrepreneurial knowledge helo, inuu skills helo, inuu attitude wuxuu ku dhaato helo marka uu ganacsi bilaabayo iyo marka uu ka shaqaynayo mid shaqaynayo labadaba. Qodobka ku xiga ee saddexaad, developing ability For inquiry, critical thinking and rational judgments. Waxaa kaloo uu ardayga buugga ka helaya oo uu ka helaya yani inquiry, inuu wax isweydiiyo. Isweydiintaasina waxay keentaa, iyada ayaa aqoontu ka timaadaaba, waayo qof aan waxba isweydiin waxba uma kordhaan. Waa meesha Soomaalida ka tahay, barti yaqaan bari uma kordho. Yani qof hal bar yaqaan ama hal meel joogay waxba uma kordho, lakin haddaad socotid, dhaqdhaqaaqdid, xaraka la timaadid, waxba kuu kordhaya. Lakin hadda meel kale iska fadhid, waxba kuu kordhi maaya. Marka aqoontu waxa weeye waa ignition oo wax ku daaraya. Marka buugani waa aqoon buu sidaa ku ignite garaynaysa, ku shidaysa. Aqoontaasi markay ku shido, waxay keenaysaa inquiry, inaad dee wax isweydiiso, tiraahdi, "Waxaas maxay saa u noqdeen?" Yani waxbuu kuu furayaa minaha aad markii hore kaba fikeri jirin. Marka inquiry buu keenaya buuggu. Wuxuu kaloo keenaya critical thinking, to think deeply, inaad si xeel dheer u fikirtid ayuu buuggu keenaya, ka faa'iidaysa. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa rational judgments, go-aankaagu inuu noqdo mid ku salaysan facts and experience baa rational judgment leeyahay, in judgmentigaaga ama ay noqoto saas oo kale ayaad ka faa'iidaysaa. Getting a maximum result with the minimum effort, to secure maximum outputs with the minimum efforts. Waxaa kaloo ka helaynaa buugga kan inaad efforts yar wax weyn ka soo saari kartid. Macnaha waxaad haysatay inaad hagaajin kartid. Yani businesska wuxuu ku barayaa inaad waxaad haysatay intaad maamushid oo hagaajisid oo ka shaqaysid. Wixii yarayaad haysatay inaad wax weyn ka soo saari kartid. Yani wuxuu ku barayaa tabaha, xeeladaha, qaabkaad u dhaqmi lahayd inaad wax yar haysatay wax weyn ka soo saartid. Marka ujeeddada buugga loo baranaya waxaa weeye waxa aynu haysano inay ardaydu fahmaan sida loo suubiyo, loo hagaajiyo, loo saxo, kabacdina wixii aynu haysanay intay hagaajiyaan wax weyn oo macnana ka soo saaraan. Ba ujeeddada dhinaca maaragtay way tahay. Ujeeddada kule, to achieve independence, financial success or social change. Ujeeddada saddexaad ee ujeeddada waxaan leenahay af shanaad ee buug uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu achieve gareeyo independence. Yani waxaa laga yaaba markaad ardayga tahay oo inaad cid jeebkiisa ku tiirsan tahay, laakiin inaad ganacsi bilowday oo ideadada hirgelisid, macnaheedu waxa weeye waa inaad independence achieve garaysid weeye, inaad xor noqotid oo dhaqaale adigu waxaaga gooni, jeebkaaga gooni ku noqo, waxa adigu leedahay samaysid, saas oo kale minaha maarata. Ugu dambeynna laga yaaba inaad keentid social change, isbeddel bulsho inaad keentid baaba laga yaaba. Waayo, sidoo kale buugga waxyaalahan ku baranayna waxaa ka mid ah how a country's resources are used to meet the needs of the citizens. Yani economically waxaynu soo saarayno iyo inaynu isu qiyaasno iyo baahida taalla, yani baahidii magaalada taallay iyo wixii aynu soo saaraynay inay isu qiyaasan yihiin oo kale. Qodobka ugu dambeeya oo aynu eegayno waxaa ka mid to prepare financial reports, oo aynu micnaha maaragtay in ardaygu fahmo sida xisaab xidhada iyo accountska, toolska xisaabaadka loo adeegsado inuu ardaygu fahmo. Haddii marka aynu dib ugu noqono ujeedooyinka, ujeeddada u horeysaa, labada ujeeddo u horeeya waa laba ujeeddo guud oo micnaha maaragtay bugaagta businesska oo dhan ka dhexaysa. Laakiin haddaynu ka bilowno ujeeddada, haddaynu ka bilowno developing ability for inquiry, critical thinking and rational judgment, waxay la xidhiidhaa entrepreneurialka oo waa casharka waxay la xidhiidhaa may saddexda hore waa guud, laakiin afarta dambe aynu soo qaadano. Getting a maximum result with a minimum effort waxay la xidhiidhaa managementiga, inaad wax maamushid oo aad inaha maaragtay wixii wax yaraad haysatay wax weyn ka soo saartid. Ta ku xigtaana oo ah achievement of independence of financial success or social change waxaa la xidhiidhaa entrepreneurial bay la xidhiidhaa. Taa ku xigto waa how a country's resources are used to meet the needs of its citizens, iyaduna waxay la xidhiidhaa economy, dhaqaalahay la xidhiidhaa. Ta ugu dambaysa oo ah to prepare financial reports that provide information about the firm's performance to stakeholders such as investors, creditors and tax authorities for the sound economic decision making, iyana waxay la xidhiidhaa financial accounting. Marka afarta unit ama afarta cutub ee buuggu ka kooban yahay, afartoodii ujeeddo mid walba halkaas baa lagugu soo koobay. Waayo, methodologyga uu la rabo baruhu ama macallinku inuu adeegsado marka uu cashar ka dhigayo, kow waxaa ka mid ah Demonstration lesson, horta ardayga inaad casharka tustid oo u daahfurtid oo tiraahda: "Maanta waxaynu qaadanayna cashar noocan iyo noocana, magaciisa waxaa la yahaa sidaa, ujeedadiisu waa sidaa iyo sidaa." Ujeedada laftigeeda laga doodo, laga wada hadlo, waana marka hore macallinku u daahfuraa. Marka labaad waxaa ku jira casharka case study-yo. Ardadu waa inay case study-yada ka shaqeeyaan si ay aqoon fara badan u urursadaan, waayo shaqadan ay qabanayaan bay waxay ku urursanayaan, they getting knowledge, aqoon bay ku helayaan minaha maarag. Experiential learning, isla markaana ardada waa in wixii experience-kooda kordhinaya ee siyaadinayana loogu daraa oo macallinku ugu daraa. Simulations, yani waa inuu macallinku keenaa, tusaale ahaan oo kale, markuu ardada xiisaha barayo oo kale, wax models oo kale, yani waxa laga hadlaya wax mateli kara oo ay yani runta u soo dhaweyn karaan. Waxaa laga yaabaa theory haddaad maanta o dhan ka hadasho, waxaa laga yaabaa ardaygu inuusan fahmin, laakiin haddaad theory-dii keentay wax u eg ama wax qaabkiisii haddaad keento oo real oo dhab haddaad keentay, waxaa laga yaabaa in fahamku fududaado. Project based on research, badanaaba projectyada marka ardada loo dirayo oo macallinku u dirayo, they have to based on research. Waa inay research ay soo sameynayaan, waa inay wax soo baarayaan, waa inay xog soo ururinayaan, because aqoontii waxay ku baranayaan xogtan ay soo ururinayaan. Industries visiting haddii loo baahdo, waabana lagama maarmaan. Yani waxaad u dhigaysay iminka business baad baraysaa, soo maaha? Magaalada business badan baa ka jira. U dir shirkad hebel ama maaragtay jiritaanka noocaas, halkaa tag baad oranaysaa, soo warayso oo ka soo qaad qaabkay u shaqeeyaan, xisaabaadkooda soo shaqeeyo, qaabkay wax u maamulaan. Waa marka waa industry visiting. Badanaaba industries waxaa la yidhaahdaa, dadku waxaad moodaa xoogaa luuqadda markay ereyada adeegsanayaan way isku yara xoogaa baa isku yara khalkhaldaan, moogtahay. Industry dadku waxay u yaqaanaan warshad, laakiin ma aha. Industry waxaa la yidhahdaa wadaagi. Wadaaguna waxa weeye intii isku shaqo wado o dhan one industry baa la yidhahdaa. Haddaynu tusaalaha soo qaadano, wadaagaha waxbarashada, wadaagaha caafimaadka, wadaagaha ganacsiga, wadaagayaashu way badan yihiin. Intii isku shaqo wadaba waa one industry. So wadaagaa la oranaya, waxbay wada wadaagaan dee, waxba ka dhexeeya minaha maale. Sidoo kale marka activity-yada iyo waxyaalahaas oo dhan loo dirayo ardayda, problem based learning, yani had iyo goor waa inay ku jirtaa meesha to solve a problem, si ay u yeeshaan problem solving ability inay yeeshaan, yani inay awood u yeeshaan inay xallin karaan problemado kale. Seminars and workshops waa in la siiyaa, isla markaana role play. Role play micnaha iyaga laftigooda waa inay jilaan shaqadii oo sameeyaan micnaha maaragta. Taa waa methodologyga macalinka looga baahan inuu raaco. Sawir ahaan haddaynu methodologyga usoo qaadano, inaga duruusta la rabo macalinku inuu dhigo waa teacher waa student centered, ardayga udub dhexaad u ah. Berigii hore qaabka learningka ee adduunka wax loo baran jiray wuxuu ahaa teacher centered buu ahaa. Yacni lectureku macallinku ka imaan jiray, xogtu isagay ka socon jirtay, ardaygu just wuxuu ahaa wuu dhegaysan jiray, wuu qaadan jiray. Saasay ahayd. Laakiin hadda waxaa la rabaa, maya, waxaa la rabaa macallinkii inuu noqdo facilitator, fududeeye, mid hawsha fududeynaya inuu noqdo, laakiin hawsha badankeeda waa ardaygu qabtaa. Ardaygu inuu shaqada badankeeda qabtaa ayaa la rabaa. Marka haddaad iminka graafkaas fiirisay, halkaas waxaad u jeeda waa garaafkeena caadiga ahaa aanu xisaabaadkii ku isticmaali jirnay. Haddii xaggaa la aado, macnaha qofku wuxuu u baahan yahay high tech, qalab casri oo badan buu u baahan yahay. Hadduu xaggan aadana waa low tech. Haddii xaggaa la aado waa student centered. Haddii aan xagga la aadana waa teacher centered. Marka waxaan halkan ku sasawiran waa activity-yada, ee kuwana waa activity-yada teacher centeredka oo marna low tech marna high tech. Kuwana waa activity-yada ardayda laga raba inay sameeyaan oo marna high tech marna low tech. High tech waxaa loo jeedaa iyo low tech manaa qalab fara badan oo farsamo casriya inay adeegsadaan waa technology badan, computero, wax badan bay u baahan inay adeegsadaan. Marka saad u jeedid sawirka hadda, shaqada inta badan qabadkeeda waxaa qabanaya ardayda iskale, ardayda loo diraya minaha maar. Marka macallinku have to be aware that waa inuu ku baraarugsanaada in shaqada uu qabanaya badankeeda ardaygu leeyahay inuu ogaado. Assessmentiga, cashar kasta oo macallinku dhigayo waa inuu dee sameeya assessment, waa inuu hubiyaa class participation ma dhacay oo arday kasta ma ka qayb qaatay shaqadii. Debate among students, ardada ma ka doodeen masalooyinkii iyo activityyadii iyo case study-yadii ku jira casharka. Sharing business news to other students, xogtii ay heleen Ma wadaageen oo ma share gareeyeen? Answering the activities, activities ma ka jawaabeen? Quiz, imtixaanada yar ee kediska ah ma ka jawaabeen? And as well as exam, examka laftigiisii ma ka jawaabeen? Intaas baa la eegayaa minaha maaragtay oo la qaybinaya minaha maaragtay. Marka qaybtaasi waxay hordhac u tahay, intaasi waa hordhacii buuggeenna weeye oo aynu micnaha maaragtay ugu talagalnay micnaha maaragtay waa form two-ga ama fasalka 10aad kii la yidhaahdaba. Anigu laakiin markaan xagga Soomaaliga aan kuwa adadka waxaan dhahaa qaarka 10aad baan dhahaa, because qaar iyo fasal waa isku macno. Marka fasal waxay jeclaysiiyaan ma garanaya inagoo qaar heli karayna micnaha maaragtay. Casharka marka intaasaynu ku joojinaynaa, waxaynu u gudbi doonaa insha Allah qaybta labaad.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.